Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, kusoo dhawaada YouTube channelkeyga. Haddaa igu cusubtahay, subscribe-ka dhac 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 kusii, like saar. Ujeedii maanta asxaabteyda gurigees isku dhex qasan yahay. Aniga waxa waaye moogtahay, sometime lazy iska noqdaa, iska dhaqsa jikada eeg inta alaab ku jirto. Aylaah, Sabtidii iyo Axadii aan ku dhahay bakeeri dhulka yaal ma qaadin aan ku dhahay. Tacbaana iska ah, hergab xuna inuu igu dhacdhacay. Hadda alxamdulilah fiicanahay. Guriga saanu isku dhex yaalaa. Qolka caruurta waxaan dhahay bax, dhar soo baxsada maanta. Dharkii dhan aan ku dhahay dhulka lagu farjiyey maa cala sharbaada leh. Ilmahana way tababaranayaan maogtahay, sometime iyagaa labista la dhahaa. Waa kana odigay boorso gymka maanta furr ku siiyey. Inta waxaa iska yaalo qolkaas isku dhex daadsan yahay gurigan dadku nool yaa dhaha. Asxaabteeda, Ilaahay ku dhaariye. Qolka caruurtaa soo galay. Hadda waxaan sameynayaa go-yadooda waa nadiif waaye, laakiin bustahan ka bedelaa because last week bustaha ma ka bedelin. Hadda maanta bustahan ka bedelayaa, busta nadiifa u saara. Asxaabteyda, go-yahooda waa nadiif. Soo qolkooda waa usoo hagaajinayaa, ila socda asxaabteyda, ila socda wanaagsan. No 3000 subscribe-ka dhacdhac ku siiya, insha Allah igaarsiiya dhaqsada, fadhiga ka kaca. Waa kana qolkaana soo nadiifina. Hadda waxbaa soo ilow inta ufakti waay maana wiifto waa baxay kulaa kaamiradina ma shidanin. Waa ka qolka caruurta, go-yada soo bedel, go nadiifa usoo saar, busta nadiifa usoo saar, go-yahooda nadiif waaye. Ani haddoo go nadiif yaa ma qaaday, maxaa u qaadaa? Waa hurgufayaan ku dhahay, bustihiisa saaraa. Waa ujeedin asxaabteyda, ilmaha sariir cada, sariir cada igu taalo. Sariiraha caddana waxaa u baahan yihiin inaa nadiifisi. Haddaa nadiifini way kaa qayrmeysaa, way kaa wasaqoobeysaa. Waa inaa gacanta ku heysi. Maanta xoogoo yar kaluuriin wax ku jiraan ku dhaqooyaa because meelo yaroo madmadoow ku jiraan arkay. Caruurta waxaa waaye gurigaana Ilaah nigu dhaari qolkiina tusinaya suu yahay. Waa ujeediya qol guryahayga waa nadiif, laakiin messy waaye, waa waxbaa isku dhex daadiyaa, ma fahanti? Laakiin sida kale waa nadiif. Gacanta baan ku hayaa yaa asxaabteeda. Hooyo haddaa tahay caruur leedahay, gurigaaga wuu isdhex yaalaa, messy waa, laakiin wasaq ma ahan, waa isku dhex qasan yahay leemahe. Waa kana meeshaas oo kasoo baxa waxbaa ku arkay wax guduud, rinji maa la mariyi, kaala sheeg. Waa rugooyaa, waxaan ooyaa kuwaanaa maalintii sariirtaan soo gadanayay. Asxaabtii, odagii wuxuu dhahay sariir cad maa soo gadatay, waa kuu dhamaatay. Sariir gareeya ii taala, waa iska gaday, cadaantana soo gatay. Sariir garey oo laba nafar waxaa ii taalay oo weyn, hoosta laba qof ku seexan karaa. Najla gabadhayda waxay ku seexan jirtay sariirtaas hoosta, wiilkayga kor uu seexan jiray, Zubeer sariir yaraa u taala jirtay. Marka maadaama Zubeer weynaadi, waxaa usoo gaday labada wiil sariir noocaan ah, Najlana kaligeeda. But long time ay ahayd. Waxa waaye sariirtan hadda qofkii imaad wuxuu dhahaa ma haddaa soo gaday? Maya, haddaba soo gadin walaahi. Waa kana qolkooda usoo nadiifiyey, go-yadooda u firaashay. Waa kana, maasha Allah. Wiilkay dinosaur ma laga maro, wiilkay yariiska maba kala jeclabo, kan weyn dinosaur oo ku jiraa. Gabadhay sariirteeda quruxda badan waa usoo firaashay. Kaal iska arag qolkeyga waa soo galay shimee fakti waaye. Asxaabteyda, go-yadaa camal soo iibsada. Go-yadan hurdada si ugu macdahay waxaa umaleynayay waxaa ku jiro silvera ku jiro ma isdha markaa saas dadka korka oo ma aragtay dharka oo dhalaalaya camal waa uu qaboob eh. Kaal iska arag go-a meeqaan hayaa, ma waa dhaqaa, waa huurinaa, waan ku firaashaa, brand new la umaleynaysaa. Waxyaalo quality markaa soo gadatay, maasha Allah, cabaaray ku heenaya. Marka waxaan kaala talinaya inaa go-yada quality-ga soo iibsatay. Go-yadan aada u jeclahay, waa qaali ma ahe. Waxaan dhahaa go-yadan leedaa go-yada guryahay dhan go-yadan ahaan lahaayee ii dhacan leh. Waa ka asxaabteyda, waa soo firaashay. Maanta waxay ka shidan tahay buluugii cadaan aan ka dhigay sariirteyda. Sariirteyda go waa ka qaaday, bustaha waa ka qaaday because ma fiicno. Haddaa xaajigaaga waa inaa meel sariir nadiif oo caraf badan saartino. Isbuuc hadduu kuu saarnaado go sariirta iskaga bedel because caruur qol sariir kuuma soo korkorto. Waxaa waa sariir go nadiif oo caraf badan ka firaasho, fresh eh, ma fahanti? So waa kana asxaabteyda, qolkeyga waa soo nadiifsaday, waa ujeediin, maasha Allah. Guriga dhalaan kasoo dhigay guri waxaa waa ii sheegay sariirtaneeti waa nacay markii koonisi u jeclaa.
Hadda sariir waxay iga haysaa inaan soo gato oo hadda jeclaado qurux badan, kaal iska arag eh. Sariirta hadda waxaan dhahay qof iga gadale haddii heli lahaa, wallaahi qaalin waa kusoo gadada, waan nacay, ka waran. Insha Allah markaa guri weyn dega, ma aragtay, aan sariir fiican soo gadanayaa. Hadda guriga igu yar. Waa ka asxaabteyda, qolkeyga waa soo quruxsaday, waa soo nadiifsaday, ku dhahay leeraa soo gashay. Majeeda asxaabteyda, gurigeyga go-yada dhan waa soo qaaday, sariirta waan aruuri, hadda dhaqo waa u wadaa, intaasoo xaaqooyaa maalin wiifta waa tanaa. Mujeeda asxaabteyda, guri caruur joogaa ma laga waayo wasaq ka furug jig inta wax kastoo lagu soo gamaa ujeediin. Maasha Allah, shaqeysa baa kuusey kuusey shaqeysa. Maxaa maanta maxay u xanaaqsan tahay naagtan? Yes, saaki waa igu kacsaneedaa ku dhahay. Saaki waxaa ahaayaa ku dhahay iskuul ma aadin, saaki waa xanuunsanaa. Haddana waxaa is dhahay, you know what, Sabti Axaddi dhan guri ma hagaajinne, maanta Monday waaye, guriga iska hagaaji. Waa kana qolka guriga, hallwayga dhan waa soo nadiifiyey. Waa ku fadhiga asxaabteeda, waa fadhiga waa kana, waa soo maabkaa soo marinayaa. Waa kaas maabkii dhanaa foqaybo, waa la rafanooyaa. Waxaan leeyahay waxaan muxuu la foqfoqaa horta. Waa kana meeshaasaa soo nadiifiyey, sariiraha, bustaha, go-yada, meeshii wasaqdeed asxaabtee mujeedada saa u nadiifiyey. Laa ilaaha. Welcome, gurigeena kusoo dhawaada. Ani caruuraa haystaa, caruurteeda freedom aan ka siiyaa, inta ha wasaqeynin, kan ha qaadin ma dhaho. Ani waxaa waaye ilmaha macaa guriga iiga iskal mehe, wax ma iskale inay ku raftaan waaye ilmaha. Xoogaaga inta dhan yahay ma shaqeysido yaa. Waa kana asxaabteyda, kaala iska arag, waa soo tirtiray, maasha Allah. Waxaan ku shubayaa asxaabteyda mayada asxaabtey, bahalkan aad u fiican yahay, dhulka dhan wuu ku dhalaalinaa, saliid saliida wasaqda wuu kaaga qaadaa, maasha Allah. Kaala iska arag, ana waan ku tirtirtaa, meel kasta aa marsan kartaa, sago'ya waxaa ku marin kartaa, muqsulaha waa ku dhaqanaysaa, derbiyaasho, derbiyada, dhulka wuxuu kaaga dhigaa nadiif, kaala iska arag eh. Waa ujeediin asxaabtaysa usoo ruway, waa shaqeysan wayaa kuusey abo abo. Waa kanaa mujeedi asxaabtaysa uu dhalo u noqday, maasha Allah. Waa kanaa nadiif, ujeediino saanuu kaa noqonaa. Waa kanaa dhulkii oo dhan dhalaan ka dhigay, banoonigii fururug xagga inta dhan waan ku shubaa, mujeedi. Waa kanaa meesha baysaboorada, ma aragtay, dhasdhaski waxaa dhan wuu kaa nadiifsamaa, waa ku shubeysaa. Makoodi waa soo maabgareynay, eeg marada jiido waa soo maabgareynay, haddana waa ku shubeysaa laba koodi, waa soo tirtirey, haddana marka labaad waxaa ku shubeysaa daawada. Soo wuxuu kuu noqonaa dhulkaaga nadiif. Markuu saa lugtaa u koro wax maku dhegdhegayaan ku dhe, dhallo uu kuu ahaanaya laba beri dhan dhulka nadiif loo kuu ahaanaya. Marka saanaa samaysta asxaabteyda, insha Allah. Waa kanaa gurigeyga, ujeedin sida u qurux badan yahay, kalarada anaa badashtaa waxoogoo waanii faana, ma fahanteen? Khafaafaanina leh waa faana kastomaano asxaabteyda, yaa iska faan abaayo. Waa kana meeshaaniiti waa soo tirtiraya, nadiif waa meeshaaniiti. Caruurta kabalay ku gashtaan way la baxaan iiga horta. Walaa asxaabteyda, caruurteeda halay ku fiican tahay, wax mata taabsadaan, laakiin marmarkoo rinjiya darbi lagu marinaa, waxaa lagu marinaa. An maxaa sameynaa, gacanta waa iska tirtiraa, maxaa daabaa bataalo. Waa ka asxaabtey, inta dhan waa soo nadiifi, buugahoodii alaabtood kama qaado caruurta, wax bay ku bartaa meeshaan. Suuligiyaa soo galay, darbigii dhanaa waxaan ku shubayaa daawada. Waxaan rabaa darbiga rugo, mujeediino asxaabteyda, waa rugayaa macala wax waan ka bedelay. Waa kanaa biyahan ku shubay, waa soo nadiifi, mijiisa waa cadaaday, waa soo rugay. Muqsushiyaan ku jiraa, baataabka dhalaan kasoo dhigay, dhalo birti dhanaa iga soo dhacday maanta, meeshaasaa iska dhigtay. Waxaan dhahay ilaa bir kasoo gadaay. Jikadii aa soo galay, mujeeda asxaabta, meesha kuukarka cuntada madowga eegsaa u nadiifiyo, dhalo baa shaqayso alii dhaha, ani inaa shaqaysaninaa la dhahay, ma fahanteen? Waa kana haddan intaa kusoo naqday, waa ujeediin meeshaa niit waa inaan tirtiro gacmaha, wax kasta hadaa ku heysi wuu kuu nadiifsamayaa. Maalin kastana mala tirtiri, ma fahanteen? Maxaa dhabar jebis iskugu keenay? Isbuucii hal maraa gacanta lagu tirtiraa armaajada. Waa kana meeshaas ee waxbaa ku daatay, iska soo tirtir, nadiif waaye armaajayaasha. Waxaan rabaa inaan usoo gato wallpaperka lagu dhajinayo hoosta, Because way dhibtay, ma meesha way caddahay, ma ogtahay, wasaquu kaa noqonayaa. Check unsiga kusoo shid guriga, carfi baa shaqeyso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Guriga dhan udgoonka. Ninkoo oo waxaa noo imaaday cadaanka oo waxaa iga haleysanaya suuliga bathtubkiisa. Wuxuu dhahay, "Gurigaaga carafta maxaa waay? Gurigaa rinjiisa ugu badasha dhow, markaa guuraysa waa inaa badasho." Waxaan ku dhahay, "Markaa guuraayo rinjigiinaan igu celinaa waryumi." Ninkaas markuu soo galo wuxuu dhahay, "Gurigaaga maxaa waa saa ka dhigtay? Apartmentyaasha kale isku mid maa." Waxaan dhahay, "Kan special waaye." Waxaan dhahay, "Dadka meeshaana saa igu kiray." Waxba ku dhahay, gurigaa daarat waa jijibin kartaa markaa guuraysa, laakiin sidiisa inuu ku celisi rinji rinji marsa. Maxaa ku dhahay, dhulka bedel. Xataa ani darbiga waa jijibiyey oo jikadeyda waxaan ku dhistay tilinka oo feegaan ku dhegsaday. Hadhow maalintaa guuraysa waxaan dhan waa ka fujinaysaa shaqada. Meesha hadda aan qadada ii tahay waxaan ku dhegsaday waxa waaye alwaaxyo aan aniga kasoo gatay, waa storeka Home Depot. Meesha waan decoration garaystay. Waa meeshaan hadda nii tusinayo, anaa ku dhegsaday alwaaxyo lasoo gato waaye lagu dhegsado. Maalintaa guureysina waa ka fujinaysaa, wax qasab kugu dhama. Meeshaan tilinkan kusoo degin, anaa ku dhegsaday. Waxa waaye guriga mujada fadhiga meeshasii ka dhigay asxaabteyda. Ee cookerki waa kanaa, meel kasta dhalaa kasoo dhigay. Gurigiisuu ahaa isaan ka dhigay isku mid miya asxaabteyda? Guriga wuu iska nadiif waay, laakiin waa messy waay, uunsiga ka carfooyo.